Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 27-ka bisha May ee shanaad, sanadka 2026-ka. Waa maalintii koowaad Ciidul Adxa. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad ku ciideen. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago duqa magaalada Minneapolis oo shalay ku dhawaaqay in uu iscasilay taliyihii booliska ee magaalada Minneapolis, Brian O'Hare. Sababta uu isku casilay maxay tahay ayaan idinla wadaagayaa. Muxuuse ahaa baaritaanka lagu waday ku dhowaad 2dii sano ee lasoo dhaafay taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis? Yaa lagu bedelay oo si ku meel gaara xilka usii haynayana? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Gobolka Texas shalay waxaa ka dhacay doorashooyinkii isreebka ee aqalka Senate-ka oo xisbiga Republikaanka ah laba xubnood oo muhiima ay ku tartamayeen, mid Madaxweyne Trump uu taageeray iyo mid xilka soo hayay 24 sano ka badan ayaa tartamayey. Doorashooyinka isreebreebka yaa u soo baxaya doorashada November ayaa la sugaya. Haddaba musharaxii Trump uu taageeray ayaa shalay soo gudbay, kii uusan taageerinna waa uu haray. Arrintaasi maxay xisbiga Republikaanku ay ka leeyihiin? Dimuqraadiyiintuna rajo ma ka leeyihiin 30 sano kadib in kursi aqalka Senate-ka ay gobolka Texas ka helaana? Waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maad raadinaysa meel aad ka barato Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka adiga oo jooga gurigaada hab online ah? Fursadda waxaad ka helaysaa Almisbaax Academy. Ka baro Qur'aanka Kariimka, higaada, akhris iyo qoraalba, iyo asaasiyaadka diinta sida salaada iyo ducooyinka, xadiidka, fiqiga iyo maadooyin kale. Dugsigu wuxuu qaadanayaa fasallo cusub, carruur iyo dad waaweynba. La xidhiidh wixii faahfaahin dheeraada nambarka kuu muuqda.
Mabruuk, xaj mabruuk. Salaama Group xajka sanadka waxay idin haysaa huteello u dhow labada xaram, Maka iyo Madiina, loogana lugayn karo. Gaadiid ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ah, xujeynta waalidka oo geeriyooday ama aan awoodin iyo cumraynta. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah, waxa aan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha xajka.
Fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Shalay gelinkii dambe ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay duqa magaalada Minneapolis, Mayor Jacob Frey. Shirkiisa jaraa'id waxa uu ku saabsanaa inuu ku dhawaaqo iscasilaadda taliyihii booliska ee magaalada Minneapolis, Brian O'Hare. Taliyahaasi waxaan ognahay taliya dadka Soomaalida ah ee gobolka Minnesota ku dhaqan, gaar ahaan Minneapolis, si aada ugu dhow ayuu ahaa oo wada shaqayn dhow ay kala dhexayso. Waxaan ognahay howlgalladii ciidamada ICE ay ka sameynayeen in uu si aada dadka Soomaalida, xitaa suuqa weyn ee Karmel Mall uu booqanayo, dadka Soomaalida si dhow ay u wada shaqaynayeen. Marka taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis, sidaan ognahay, waxaa magacaaba taliye kasta duqa magaalada Minneapolis ayaa magacaabay markiisii ugu horeysay November sanadkii 2022-ka. Markaasi kadib cabashooyin xubno ka tirsan dowladda hoose oo dumar ah oo ka imaanaya inuu xiriir hoose oo galmo uu la lahaa ayaa soo baxday, waxaana loo magacaabay shirkad qaasa oo baarta bishii Agosto ee sanadkii 2023-ka cabashooyinkaasi. Marka taliyaha booliska waxaa lagu amray inta baaritaankaasi uu socdo in uusan qof dowladda hoose ka tirsan uusan kala hadlin arrintaasi. Marka baaritaankii waa lasoo gabagabeeyey, reportkiina duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa loo keenay. Horta wax dembiya waa lagu waayey taliyaha booliska eedeymihii loo soo jeediyey oo in xiriir galmo oo hoose qaar dumar ka tirsan dowladda hoose uu la lahaa. Laakiin waxaa baarayaashu ay ogaadeen intii baaritaanka ay wadeen in faragelin uu ku sameeyey baaritaankooda taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis, Mayor Jacob Frey. Baaritaanka faragelinta uu ku sameeyeyna maxay ahayd? Waxaa jirta telefoonna dowladda hoose ay siiso shaqaalaha dowladda hoose. Marka taleefankii dowladda hoose ay siisay ayaa taliyaha booliska waxa uu ka tiray mid ka mid ah dumarkii lagu eedeynayey inuu xiriir la leeyahay, contactigii ayuu ka delete gareeyey. Arrintaasi waa kow qaladka uu galo, faragelinta uu sameeyey. Faragelinta labaadna waxay ahayd in qof ka tirsan dowladda hoose uu kala hadlay baaritaankii socday, uu ku yidhi.
Taleefankii dowladda hoose ay siisay waa iga qaateen, maxaa yeelay baaritaan ayaa la igu wadaa. Marka labadaasi arrin ayaa maayarka magaalada Minneapolis ama duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey waxa uu yidhi waa jebin kalsoonidii shacabka uu jebiyey taliyaha booliska. Sidaasi darteed, maadaama baaritaankii guud ee lagu waday inuu xiriir hoose oo galmo uu la lahaa mid ka mid ah amaba ka badanba qof ka badan dumarka ka shaqeeya dowladda hoose ee Minneapolis maadaama lagu waayey, haddana waxaa lagu helay faragelinta uu ku sameeyey baaritaanku intii uu socday. Sidaasi darteed waxa uu yidhi waxaan taliyaha booliska ku wargeliyey in aan tallaabo ka qaadi doono, tallaabadaasina ay xitaa qayb ka noqon karto in xilka aan ka qaado. Markaasi kadib waxa uu yidhi waa uu iscasilay, iscasilaadiisiina waa uu iisoo gudbiyey, markaasi kadibna waan ka aqbalay. Xitaa waxaa jirta in 20 maalmood ka hor uu duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey uu dib u magacaabay taliyaha booliska. Bishan hadda aynu ku jirna ee May 7deedii ayuu mar kale dib u magacaabay taliyaha booliska, maadaama mar kasta oo dowladda hoose ay dhacdo taliyaha booliskana uu la dhacayo. 7dii bishan May ayaa dib u magacaabis uu ku sameeyey. Shalay oo 26kii ahaydna taliyaha boolisku waa uu iscasilay. Haddaba waa kan duqa magaalada Minneapolis oo shalay gelinkii dambe shir jaraa'id oo deg dega qabtay, islamarkaana ka warbixinayay sababta keentay iscasilaada taliyihii booliska ee magaalada Minneapolis, Brian O'Hara.
Today, I have an extremely difficult announcement to make regarding Police Chief Brian O'Hara. Last year, we received an anonymous complaint alleging the chief had engaged in sexually intimate relationships with city employees. When complaints or allegations come forward involving any employee, especially someone in a position of leadership, they are reviewed thoroughly and independently. That was the case here. An outside investigation was conducted, extensive interviews were completed, and numerous staff participated. Several months ago, that investigation concluded, and we received a report stating that the allegations were not substantiated. Those allegations remain not substantiated. However, today I received a report of findings from an additional investigation that showed Chief O'Hara interfered with the investigation process. Specifically, investigators found that he intentionally deleted a contact card for an individual from his city issued cell phone during the original investigation in an attempt to shield that evidence of his connection to the person from investigators. And even though he was instructed not to discuss the investigation itself with anyone, he told another city employee that his city cell phone had been taken from him for the investigation. Although the investigators have concluded that this interference does not change their ultimate conclusion contained in the original report, in other words, the allegations of relationships with city employees, the interference itself is a breach of trust. Because of that, I informed the chief that I would be disciplining him up to and including discharge, and he resigned. I have accepted his resignation.
Sidoo kale duqa magaalada Minneapolis, Mayor Jacob Frey, waxa uu sheegay in xiliyo adag taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis uu soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ah weerarkii kiniisadii Annunciation Church oo weliba arday waxay ku baranaysay. Waxaa ka mid ah howlgalkii Metro Surge oo ciidamada ICE in ka badan 3 bilood ay ka wadeen magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Waxa uu sheegay in uu ka qayb qaatay dib u habeyn lagu sameeyey booliska magaalada Minneapolis iyo sidoo kalena in ciidamo fara badan lagu soo daro booliska magaalada Minneapolis. Waana uga mahad celinaya, ayuu yidhi, howlahaasi guulaha ku salaysan uu gaaray intii taliyaha booliska uu ahaa. Laakiin waxa uu sheegay ilaa iyo taliyo cusub uu kasoo magacaabayo, ku-xigeenkii Brian O'Hara, haweeneyda la yidhaahdo Katie Blackwell, ayaa si ku meel gaar ah usii hogaamin doonta ciidanka booliska ee magaalada Minneapolis. Waa kan mar kale duqa magaalada Minneapolis oo arrimahaasi ka hadlay.
Chief O'Hara has served this city through extraordinarily difficult moments in Minneapolis history, including the shooting at Annunciation and Operation Metro Surge. Under his leadership, we made real progress, from reform efforts to rebuilding the department to bringing in new officers and strengthening public safety across the city. In many respects, he's been successful in his responsibilities as chief, and I'm grateful for his work. But my responsibility is first and foremost to the people of Minneapolis and to maintaining confidence in the institutions that serve them. That responsibility must come first. As for next steps, Assistant Chief Katie Blackwell will serve as the acting chief effective immediately. I have full confidence that she will provide stability, continuity, and strong leadership for the department during this transition.
Dhinaca kalena, gobolka Texas shalay waxaa ka dhacday doorasho muhiima oo isreebreeba kursi ka tirsan aqalka Senate-ka. Labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiguna si weyn ayay u sugayeen qofka soo bixi doona. Waxaa ku tartamayey Senator John Cornyn oo ilaa iyo sanadkii 2002-dii 24 sano kursigaasi kusoo fadhiyey, iyo weliba Ken Paxton oo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Texas ahaa. Waxa ay tartameen bishii March. Sidaasi darteed labadooda midkood 50% codadkii la dhiibtay ma uusan helin. John Cornyn ayaa ka horreeyey Ken Paxton oo ilaa iyo 41% helay doorashadii March, halka sidoo kalena uu Ken Paxton 40% u helay. Marka doorashadan ku-celiska labadooda oo keliya ayaa tartamayay, laakiin isbeddel ayaa yimid oo Trump ayaa toddobaadkii hore waxa uu taageeray xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi Ken Paxton. Waxa uu yidhi John Cornyn xilli aan u baahnaa inuu garab istaago ma uusan i garab istaagin. Sidaas darteed taageeradii Trump darteed doorashadii shalay dhacday waxaa ku soo baxay Ken Paxton oo 60% ka badan codadkii helay. Sidaasi darteedna 24 sano John Cornyn kursiga uu ku fadhiyey November marka la gaaro uma tartami doono. Laakiin dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Trump xisbiga Republikaanka gudihiisa awood ayuu ku leeyahay oo qofkii uu taageero waa uu soo baxa, laakiin doorashooyinka guud ee November marka la gaaro taageeradiisu sidan miyay sii ahaan doontaa mise isbeddel ayaa ku imaan doona? Waxaa la tartamaya Ken Paxton oo isagana fadeexooyin gooni ah wajahaya bisha November marka la gaaro, James Talarico oo ah nin da'yar oo dimuqraadi ah oo hadda usoo baxay xisbiga Dimuqraadiga, taageero weyna dadka Latinoga ka haysto. Ninkan hadda Trump uu taageeray oo shalay doorashooyinkii reebka kusoo baxay ee Ken Paxton fadeexooyin dhowr ah ayaa dul hoganaya. Waxaa ka mid ah inuu xaaskiisii qayaanay oo qof kale oo dumar ah uu xiriir la yeeshay, sidaasi darteedna ay kala tageen oo weliba ayna furiin aad u xun oo maxkamad gaaray ay ku kala tageen isaga iyo xaaskiisii hore. Xitaa waxaa jirtay in lasoo golo joojiyey oo xilka qaadis lagu sameeyey oo baarlamaanka gobolka Texas lasoo hor istaajiyey, markii dambena aqalka Senate-ka ee gobolka Texas ay wax dembiya ku waayeen. Marka xisbiga Dimuqraadigu waxa ay leeyihiin ceebahaasi uu leeyahay Ken Paxton oo Trump uu taageeray shalayna soo baxay ayaa noo suuro gelin karta in 30 sano kadib kursi Senate-ka xisbiga Dimuqraadiga ay ka helaan gobolka Texas. Waxaan arki doonaa marka doorashada November marka la gaaro in Ken Paxton iyo James Talarico ma Dimuqraadiyiinta ayaa kursi ka heli doona gobolka Texas mase taageerada Trump ilaa iyo November waa ay sii socon doontaa oo kursigaas xisbiga Republikaanku waa ay xajisan doonaan. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.